Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa, Ramadaan kariim baan leeyahay. War maxaan leenahay? Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay raxiimka caafimaad nagu soo kiciyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda oo dhan iska leh. Waxaan leenahay inta bugta Allah caafiyo, intii dhimatay oo aabbahay ku jiro Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay noogu daba naxariisto. Ummadda reer Jabuuti ee soonka maanta ee bilaabiyaha iyo abaaruhu iyo gaajada iyo siifaddu iyo cadaalad darridu iyo qabyaaladda iyo dulmiga ay haystana, Ilaahay ha u gargaaro ummadda reer Jabuuti. Inigoo haqiina doonta maahine, cid maanta maxaan ku dhahdaayey haqiinaa maanta hortiinaa lagu cunayo, ma fahante, ee lagu kibrayo, ee ilaahnimada lagu sheeganayo, ee fircoon lagu noqday, cid wax ini qabanaysaa ma jirto. Inigoo isku tashada mooyaane oo dugaagan, ma fahantay, dalkiina iyo dalkiina iyo calankiina shaqa ku lahayn, inigoo iska qabta maya, cidba nagama qabanayso. Walaalayaal, dhowr yaroo qodob oo koo kooban baan u soo galay. Allah hadduu idhaahdo, waan horta nin sheegeen nimankii Etoobiyaankii waa soo hadleen maanta. Article baa lasoo tuuray meelaha, waxaa lagu soo qoray baa la yidhi Addis Standard la yidhaahdo, Etoobiyaankii oo yidhi waa nala dhacay, waa nala dhacay oo waa nala dhacay oo waa nala dhacay, oo Ismaaciil Cumar Geelle ku sheeganaya imisaantan bilyan oo dollar adeega boorka waana lagu dhacay, waana lagu dhacay. Anigu Kayna Gulaalahaan waxaan ogolahay Etoobiya bad inay hesho. Jabuuti waa lagu dulmaa Itoobiyaanka, ay iskaga tagto baddeedii, casab a qabsato. Itoobiyaanka Ilaahay farash kale u saaro. Way ku dulman yihiin Jabuuti, way ku dhibaataysan yihiin. Ilaahay haddii laga cabsado, Etoobiyaanki waxay leeyihiin waa nala dhacay, waan dhacannahay, waa nala xisaabiyo, waxaygaa nala siiyo. Weliba waxay toos u sheegeen inuu Ismaaciil Cumar Geelle dhacay, isagu inuu dhacay lacag xoolahoogii, inuu dhacay isaga iyo ilmaadeeradii iyo ciyaalkiisu inay ay dhaceen ay xoolihii Itoobiyaanku ayay sheegayaan. Taas waa taa. Barnaamijka kalena waxa weeyaan biyaa malaalkii baa laga bilaabay. Niman reer Jabuutiya oo mutacalimiina oo Faransiiska degan yaa bilaabay dadkii Jabuuti soo dhacay ee xoolahoogu ay yaallaan France yaallaan. Hadda doosiyegiisa waxaa la furayaa ninka Almis la yidhaahdo ee Isaaq ee Habarobara, ma fahatay, ee islaantu idada u tahay, ee tuugga ee qadaraasada Jabuuti oo dhan bixiya ee madaxtooyada fadhiya. Almis xoolihiisu France bay yaallaan. Iyo kuwa kale Ciisaha gobay, kuwa ilmaadeerada ee ku dara ummadda waxaan oo dhan ku wada dara baa layidhi. Ilaas Muse Dawaale waa tuug, Yuusuf Muse Dawaale waa tuug. Xoolahoogii, xoolihii ummadda reer Jabuuti ayay akoonta ku haystaan, ay meel walba ku haystaan. Kolkaa dhalinyarada mutacalimiinta, ma fahamtay, ee barnaamijka sidii caynaan yuu noqon tuuga caynaanay saaxiibkii warsaafurla warwadaane ee Boore iyo in Cumar markii dambe lacagta ka qaatay biyaha malaalkiiga qoladii Shiba iyo Sherba lo odhanayn. Kolkaa programka oo kale yuu noqon, daacad ka noqda. Waxaan waa xoolihiinnii, waa xoolaha ummadda reer Jabuuti maanta ay ka gaajoonayaan ee lasoo dhacay, ee lasoo xaday, ee la keensaday Yurub la keensaday. Waa inaad daacad ka noqotaan oo si fiican uga shaqaysaan, walaalayaal. Waa xoolihii ummadda reer Jabuuti ood arkaysin oo la dhacay, guryo lagu iibsaday, akoonda lagu haysto. Reer Jabuutina weyniga arkaya. Maxamed Jiidaa maanta soo dhigay Riida Ciisa iyo Riida Seela siday maanta noqotay, ummaddu say ku nool yihiin, bahdilka la bahdilay, ilaahnimadan loo sheegtay, dulmiga lagu haysto, qabyaaladan, baadilkan nacdii waxaan ka takasano ummadda reer Jabuuti lagu hayo. Xoolahoogina rag baa xalaashaday oo akoonada ku haysta. War waxay wax sii shaqaynaysaa tol maa. Dhalinyarada reer Jabuuti ee Faransiiska degan ee dalkoogii laga soo ceyrsaday ee fursada loo diiday, ma fahatay, waa inay arrinkaa ay ka shaqeeyaan, si daacada uga shaqeeyaan oo maxaanku idhahdaa ay maxaanku idhahdaan xoolahani waa xoolihii reer Jabuuti, guryahani waa guryihii xoolihii reer Jabuuti baa lagu dhisay. Waani taageersannahay. Waa belye Rabadaan, Ilaahay inagu guuleeyo, haq u dirir baatiin. Intaa ma kaga baxaan. Waniyo waxaan arkayaa gabarh Goosha Isaaq la yidhaahdo oo la xidho, Somaliland lagu xidhay, oo ictiraafkii Somaliland ka hor timiday. Waxay igu maqalaa Jabuuti gabadha in lacag looga soo diray Habar Obar. War Isaaq war baa inii sheegaya, reerkaa Habar Obar haddeedaa iska qaban ee Jabuuti dhacay ee ummadda dulmay, war reerkaasi wax ka dulmi badan Ilaahay ma abuuri. War ictiraafkii bay ka hor yimaadeen maantana. Jabuuti baa gabadha yar lacagta looga soo diray oo ictiraafka cay la yidhi. Maxaa Yuhuudda kaa galay? Ma diinta Yuhuudda qaada lagu leeyahay? Somaliland waa la ictiraafay, waa dal xoro weeyaan Somaliland. Horta Googleka gala, bal oo eega Googleka. Somaliland Republic waa dowlad. Jabuuti baa inanteer lacagta looga soo diray.
Ma fahatay? Oo madaxweynaha Ciro ee xaqa xaq buu ku yimid Ciro. 2 malyuun oo qof oo reer Somaliland ayaa doortay. Ma fahatay? Sharaf iyo karaamaan u haynaa annagu. Ninku markuu cod xor iyo xalaal uu ku yimaado, ma fahatay, Ilaahay baa doortay ka dhigatay qofku ummaddu doorto. Jabuuti waxaa Somaliland gubaya, meel walba gubay, Soomaali weyn gubay, Jabuuti gubay. War waa reerkaa weeyaan. War Isaaqow, reerkaa iska qabta. War reerkani waa fidnad. War reerkani waa reer tuugaa. War reerkani wayni rogayaan. War iska qabta reerkan Habar Awal. 34 sano waxay doonayaan qabiilka sida Jabuuti haysta inay iyakuna Somaliland u haystaan. War dee Somaliland rag baa ku nool, hub iyo hub haysto, qoryo haysta. Jabuuti, ma fahantin? Ma fahantin? Ciisaa lagu gumaysanayo, ma fahantay? Deegaanooyinkoogii iyo magaalooyinkoogii Etoobiya ku nool yihiin, ma fahantay? Oo Jabuuti waa la guumaystaa Ciisaha iyo ummadda kale ku noolbaba. Somaliland laysma guumaysto. Habar Awal waxay doonaysaa sida qabiilka Jabuuti u guumaystaa inay maxaa kula ummadda kale Somaliland u guumaysto. Alla iska qabto, alla iska qabto. Somaliland waa la ictiraafay, way ictiraafan tahay, waa dowlad dhaqaaqda weya Somaliland. Waxba yaa been laysku sheegin. Hay, haddii Yuhuud la nacayo, Yuhuud aabbihii waa Maraykan. Yaa jooga Jabuuti? Maraykan oo khaniisa oo yaa Jabuuti jooga? Shiine oo Ilaahayba garanayba. Bal Shiine iyo Yuhuudda keedham aan Yuhuudda raacaya. Marka Shiine iyo Yuhuuddu ii gudboonaato. Hay, Yuhuuddu waa ehlu kitaab, waxay faateen Soomaaliya khasiirka ma cunaan. Shiinuhu bidaada ku cunaa oo wasakhdu cunaa oo wax uu cunma, wax walba uu liqa, aydu cunaa. Jabuuti ay fadhiyaan Shiinuhu, markaabaa Yuhuud lagu caayaya. War intaa haddaan kaga tago, Ciisaan la hadlayaa. Tolkayow, gabadh Goosha la yidhaahdaa shalay la qaaday oo dowladda Somaliland xidhay. Waxa cabaad dhacaya maarkiisa. Suldaankii Xasanee waxa soo fadhiistay Habar Awal soo fadhiistay oo kule waxaan wax soconaya maaha. War saddexdan qabiil, war saddex nin baa dulmi lagu haystaa Jabuuti. Rabadaankii 10aad baa u soo galay, Rabadaankii 10aad baa u soo galay. War waa Fuaad Yuusuf Cali oo reer Abubakara. Reer Abubakara, maxaad qabanaysin? Inankiina dulmi baa lagu haystaa. Goosha oo dulmi oo dowladdii ictiraafkii dhannayd cayday yaa lagu riday. Bal saddexda nin maxay sameeyeen? Cabdikariim Aadan Sheer oo yidhiyey lacagaha imkaa nii sheegaya ee boorka iyo dekedaha iyo beeska militeerka laga qaado, war lacagta keena ka yidhi aad haysatiin, koontineerada ku haysatiin. Gabood buu ku jiraa Ramadaankii imisaad. Bal muxuu galabsaday Cabdikariim Aadan Sheer? Waa kan Rashiid Caateeye. Waxaa la leeyahay xitaa inankiisii uu Canada uu kala soo baxsaday oo ciyaal yaray maxaa kura saxaab haayeen ay dembi sameeyeen yaa la leeyahay inankaagana waa dhiibaynaa. Isagii inankiisiba way xidhan yihiin. Maxaa lagu haystaa? Excuse soo sameeyaa la yidhi. Excuse-kii buu soo sameeyey. Orda naga taga baa la yidhi. Oo trahison ma lagu haystaa? Oo trahison maxayuu sameeyey? Oo trahison waddankaa qalada. War dadkii ummadda dhacay, dadkii ummadda laayay, hantidii ummadda haysta, criminalité xasuuqa geystay ayaa sita darajooyin sarkaalo sita oo dalka laafiyoonaya oo baabuurtii u dambeeyey wadata. Walaalayaal, hay, war saddexdan qabiile ay saddexdan ka kala dhasheeni, war naagaa tihiin. Yaruunow, naagaa tihiin. Reer Abubakarow, naagaa tihiin. War ninka kale inacateeyo waa reer Macalin baa umalayna iyo waa reer Kuul. War naagaa tihiin. Dulmi baa lagu haystaa dadkiinni. Ramadaankii imisaad qabyaalad baa lagu haystaa, kala sarrayn baa lagu haystaa. Bal Goosha eega, bal Somaliland eega. Caawa qof haddii la qaado, reerkiisi, salaadiintiisii oo dhan ba xagga soo fadhiisanaya oo wallaahi waa la dhimantahaya. Waraa nawaalina. War Ciisow, guumaysigan ma ka baxaysin miskama baxay? War ilaahnimaan, war bal haldoorkiinnii baa jeelkii Ramadaankii 10aad lagu haystaa. Bal ina taayaree weliba ictiraafkii Somaliland u gaftay ayay reerkoogii oo dhan maanta u doodayaan. War saddexdan nin qabiiladii ay ka dhasheeni may? War meesha ma dowlad baa jirta? War dowlad ma jirto. Markii saddexaad baa dastoorka la beddeshay. War bilaahi calaykum, horta maxaad u diidaysaan? War waxa weeyaan raggan qabiil bay meesha ku joogaan, way isbaa haysteen. Ma fahantin walaalayaal? Runtaan isku sheegno, waan dambaynaa. Ciisow, waa haldoorkeennii, waa ubadkiinnii baa jeelka lagu haystaa, gabood lagu waa bilaa sabab lagu haystaa. Bal Fuwaad muxuu sameeyey? Sideed inaka adeerka u nahay ee ciidamada cirka haysta sideed ula hadashaa? Seed bishaarkaaga weydiisataa? Seed nooga hor timaadaa? Annagaa nala caabudaa, annagaa naloo sujuudaa, sideed u hadashaa? Bal Cabdikariim maxaa lagu haystaa?
Bal maxaa lagu haystaa Rashiid Caateeye iyo kuwa kale jeelka gabood ku jira ee dulmiga ee waxba cunin ee daara dhisan? Maxaa lagu haystaa? Waa kaa xoog weynaa lagu haystaa dee. Shaarkii dowladdaa loo isticmaalayaa, maytaal kaley leeyihin. Waa shaarkii dowladda, waa qalankii dowladda. Waxay dadka ku baadayaan, ummadda ku laynayaan, dalkii iyo dadkiina lagu baabiiyey. War waa beryo Ramadaane, war saddex, war dhulku waxa weeyaan. War bal Somaliland waxa ka dhacaya eegaba. War nin gaboobea maanta haddii la xidho, suldaankiisi baa soo fadhiisanaya. War dhaqankii Ciisaha mee? Dhaqanka Ciisu dhaqan ma leeyihin? War odayadii mee? War dulmiga, war culummadii mee? War dhalinyaradii mee? War waa dulmi, war waa dulmi cad, war waa bir Ramadaan baa lagu jiraa. War dadkiinani, war wax iska celiya, war dulmigan iska dulqaada. 50 sannadood buu dulmina haystaa. Bal Somaliland eega waxa ka dhacay, walaalayaal. Layskuma meeraysto, layskuma wareegayo. Eeg, Muuse Bixi baa doonay dictator uu noqdo, habeen cad baa laga soo saaray meesha. Ciro maanta madaxweynaha Somaliland ee la ictiraafay ee ictiraafka keenay, mucaarid buu shalay ah, brerererere sidii buu sitay shalay tole. Ma been baa? Muuse mucaarid buu ahaan jiray. Siilaanyo, Allah u naxariisto, mucaarid buu ahaan jiray. Daahir Riyaale Kaahin baa soo maray, Xaaji Ibraahim Cigaal baa soo maray, Tuur baa soo maray, lix madaxweynaha soo maray muddadaa 34-ka sannadooda. War bal xalkeenniina eega, dulmiga iyo baadilka ina haysta, baadil qaawan waa wixii raggayna rag way ka dhimanayeen. War waa kibir, waxa kibir baa lala wala imanaya. Walaalayaal, intaa baan rabay inaan nisho. Noolaada, guulaysta ilma adeeryaal. Waa bil Ramadaan, hadalka ma sii badanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaa warin yahay shaargaraya ilma adeer dadka raysi.